Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: xilligan aan idinla hadlayo Trump waxa uu ku jiraa shir muhiima oo ku saabsan qaabka ay weerar ugu qaadi karaan Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe oo cabsidii kusii kordhayso, ma saacadaha soo socda ayaa weerar ku dhici doonaa mise maalmaha nagu soo aadan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa oo aada loogu dhegtaagayo ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Mas-uulkii ugu sarreeyey xafiiska Netanyahu oo isagana la xiray, su-aalana la weydiinayo. Haddaba maxaa lagu haystaa? Waan idiinsoo gudbin doonaa. Kuuba iyo Trump oo ishaya, Trump oo ku hanjabay in Kuuba uu madaxweyne uga dhigi doono wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa iyo saacadihii lasoo dhaafay weeraro cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka ayaanu idinkula socodsiin doonaa intaan ku jirno. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waanu isku soo noqonaynaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka oo dhowr qodob aynu kaga hadli doonno, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Iiraan oo meel halisa maraysa, Trump oo ka labalabaynaya inuu oggolaansho bixiyo in la weeraro Iiraan iyo in kale. Haddaba hadda aan idinla hadlayo telefishinka Aljaziira waxaa saaran war deg deg ah. Wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Bloomberg ee Maraykanka ka soo baxa oo soo xigtay mas-uul sare oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah ayaa wuxuu sheegay Trump inuu xilligan daraasad ku hayo ku saabsan habka iyo sida loo weerari karo Iiraan. Hadduuba shir ku jiraa, maxaa xaggee ka weerarnaa? Maxaa dhici kara haddaan weerarno? Haddii jawaabtoodu ay noqoto saldhigyada, maxaa laga qaban karaa alli? Marka hadda waaba la guda galay. Dhanka kalena Israa'iil, Netanyahu golihiisa wasiirada ayuu shir deg dega isagana la leeyahay ku saabsan xaaladaha Iiraan ka soo kordhay. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo sawiro, waxaa leeyahay nimankan inay Iiraan weeraraan way rabaan, ay uga faa'iidaystaan mudaaharaadyadii waxa kan. Laakiin 24-kii saac ee lasoo dhaafay Iiraan mudaaharaadyadii meela saartay, waa la xakameeyey, meelaa la saaray. Wixii kaloo joogsan waayana dad kale oo shacaba oo dowladda taageersana lagu fasaxay. Markaasaa bud iyo faasas lala dhacay, nin walba gurigiisu ku cararay. Marka sheekadii Iiraan waxay leedahay waa soo afjaraynaa waxa kan. Marka hore dadku waxaan leen jooga jooga, laakiin way diideen. Mid xabad lala dhaco iyo mid baangad lagu dhuftaa laga dhigay. Trump soo socaa layidhi. Marka hadda marka waxaa leeyahay Aqalka Cad waxay leeyihiin hadduu shirkaa ku jiraa, laakiin saacada ka hor waxaa leeyahay warbaahinta Maraykanka waxay sheegayeen in Talaadada soo socota go-aanka kama dambaysta Iiraan uu qaadanayo. Waxaana shirka Talaadada loo ballamiyey abaanduulaha ciidanka Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda inay iyo Trump inay meeting galaan oo shir kama dambays ah, go-aanka ugu dambeeya in Talaadada la qaadanayo. Laakiin maadaama mudaharaadyadii ay xoogaa daciifeen, sidii ay wax u rabeen Maraykan iyo Israa'iil ay wax u socon laayihiin, ayuu hadda shir ku jiraa. Ma go-aanuu gaari doonaa saacadaha soo socda? Ha la weeraro muu dhihi doonaa? Ma Talaadada kulankeeda la sugi doonaa? Ma give up uu samayn doonaa? Dib u gurasho muu samayn doonaa? Ma iska dayn doonaa? Lama yaqaano. Laakiin Bariga Dhexe waa laysu cabaystay. Iiraan iyaduna waa cabaysan tahay waxeeda, Israa'iil difaacay ku jirtaa, saldhigyada Maraykanka heeganay ku jiraan. Nin walba markaa saas keebka yurur maqli jirta, saasaa keebka loogu wada dhegay. Marka xaalku halkaasuu maraya. Hadda warka deg degaan idiin sheegay waxaa laga soo xigtay Aqalka Cad inuu shir ku jiro arrinta weerarka Iiraan. Hadduu go-aamina hadduu rabo waxayr kadib ma baciidsanayno, wax dhici kara ma ah, ma dhahayno in hadda uu dhaco weerarka, waqti kastuu dhici karaa laleeyahy.
Haddaba marka sheekada Iiraan wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinaya. Ninka Trump la leeyahay haddana wuxuu afka la galay nimankii Kuubaanka ahaa, Cuba. Cuba wuxuu leeyahay, haddii aad joojin weysid cilaaqada iyo wax ka gadashada iyo waxa kan iyo Venezuela, meelaan ku saaraya. Havana caasimadana waxay leedahay Cuba wax aan naga qaadi karta male, cid kastaa heshiis la galaynaa, wax ka iibsanayna. Sheekadu marka wadamada ku yaala Koonfur America, Latin America oo dhan ayuu ninkan handadayaa. Waa ku baashaalay, nin walba markiisu handadayaa. Hadda waxaaba ugu daran sheekada qosol kale oo aada loo hadalhayo waxay tahay, Trump wuxuu leeyahay wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka la yidhaha Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, ayaan madaxweyne uga dhigayaa kulaha Cuba. Dad badanaa isweydiinaya, like, ninkaasuu madaxweyne ku noqon karaa? Markaasa waxaa la ogaaday ninkan inay reerkiisu ka yimaadeen Cuba, macnaha nin Cuba ka yimid uu yahay, ay kasoo haajireen. Marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda u ahaba Kuubaan ah. Marka wuxuu leeyahay halkaasaan madaxweyne ninkaana ka dhiganaaba. Ninkan marka wuxuu rabo iska sheegaa. Kuubaankana waxay leeyahin wax aan naga cunaysa male, ciddaan rabnaana wax ka gadanayna. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa leeyahay haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qorayaa, Trump waxa uu mar kale sheegay in Rubio, wasiirkiisa arrimaha dibadda, uu noqonayo madaxweynaha Cuba. Haddaba warbixinta way sii socota. Waxaa leeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa faafiyey war markaasi ku saabsan arrimahan ninkan inuu ka dhigayo madaxweynaha, wasiirkiisa arrimaha dibadda, madaxweynaha waddanka Cuba inuu madaxweyne uga dhigayo. Haddaba Trump ayaa hanjabaadiisa sii adkeeyey uu ku hayay Cuba, waxaana la sheegay in ninkan la yidhaahdo Marco Rubio uu noqonayo madaxweynaha Cuba, isagoo la sheegay in reerkiisu ay kasoo haajireen, waalidiintiisu ay kasoo haajireen Cuba. Marka ninkan wuxuu rabo iska sheegayaa. Wuxuu leeyahay adiga ma hadli karti, aniga waa kugu soo duulaya, aniga xabad iyo qoray iyo waa ku dilaya, waa ku soo xiraya. Waa ninkan waxaa leeyahay nin caadiya maba ah, muxuu ah ninkan? Nin imtixaana waa leeyahay. Haddaba marka Cuba iyaduna waxay tiri waxaasu wax ka jira male adeero, waxaa rabta samey. Marka waa laysku dhaarsanyaha meeshaas. Nimankii Latin Amerikaanka dhan waxay difaacay wada galeen. Nin walba markii Venezuela madaxweynihii lala tegay, nin walba loo hanjabayo, markaas waxay bilaabeen isticmaarkaa soo laabtay dheen, gumaysigii oo cusubaa socda hadeer. Sheekadu halkaasay maraysaa. Haddaba waa arkaynaa iyaduna wixii kasoo kordhaa. Ninka Trump nin caadiya ba. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa mas-uulkii ugu sarreeyay xafiiska Netanyahu ayay qabteen booliiska Israa'iil. Su-aale ayaa la weydiinayaa. Ninkan la qabanayo maanta su-aalaha la weydiinayo waa nin hadda ka hor aan halkan ka sheegnay oo loo wado safiirka Britain in laga dhigo. Ninkan marka waa ninkii hadda ka hor mobilkiisii la jabsaday, qolooyinka wax jabsada mobilkiisa ay siro badan kala baxeen sida la leeyahay. Mobilkiisa iPhone-ka ahaa ayaa lagala baxay. Hadda booliisku waxay leeyihiin waxaa lala baxay maahane, ninkan isagaaba loo haystaa dokumentiyo inuu la wadaagay hay-ado shisheeye oo ku saabsan dagaalkii Gaza. Dagaalkii Gaza Israa'iil ay ku jirtay wax macluumaad ku saabsan oo aan la ogolayn oo sira ayuu bixiyey leeyihiin. Marka hadda Netanyahu baaritaana ku socda ninkii xafiiskiisii ugu sarreeyey. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa tafaasiil ku saabsan in la xiray mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska Netanyahu. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waa booliiska Israa'iil ayaa Axadda maanta ah waxay qabteen mas-uulka ugu sarreeya xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Ninkaa ayaa la qabtay. Haddaba ninkan waxaa la sheegay in macluumaad sira uu gudbiyey oo uu la wadaagay hay-ado kale. Haddaba ninkan waxaa la yidhaahdaa waa ninka hadda ah maamulaha xafiiska Netanyahu, waxaana la sheegay in loo waday safiirka Israa'iil ee boqortooyada Ingiriiska in loo waday. Ninkan magaciisa marka waxaa la yidhahdaa Braverman ayaa la yidhahdaa. Waay, ninkaa isaguna baaritaan ku socda. Marka waxaa leeyahay sheekada hadday sii weynaato xataa macallinka inuu soo galaa laga yaabaa, Netanyahu laftirkiisu inuu baasha baaritaanka qayb ka noqdaa laga yaabaa. Marka sheekooyinkaasa iyaguna soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib, Israa'iil waxay leedahay maanta lix goobood oo Lubnaan ku yaalla waa duqayna, innagoo beegsanayna Xisbullah. Dagaalkii weynaana weli lama gaarin. Haye, duqayntuna way socotaa. Sheekadaasaa socotaa haddeer. Haddaba qadar xayeysiisa kadib ayaynu gelaynaa warbixintan. Kulanta wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiinsoo gudbinayno Axada. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaya Israa'iil maanta waxay sheegtay lix goobood oo koonfurta Lubnaan ah inay duqeeyeen, iyagoo bartilmaameedsanayay Xisbullah meelaha ay ku sugan yihiin. Dagaalkan kii a ku baaqdeen miya? Maya, kan waa kii nolol maalmeedka caadiga. Saaka Gazaa soo duqeynay inta kan waa iska caadi. Carabtan mar walba jugtaan ka gelinaynaa. Ee dagaalka weyn waxaan la sugaynaa, ay dheheen, Iiraan. Waa taan horadii kugu sheegay, Iiraan xaalkeedaan meel ku hubsanaynaa, ay dheheen, kadib aan dagaal weyn ku qaadaynaa Lubnaan. Inta ka horeysa waxaan soo gaarnaa ku ridaynaa, ay dheheen. Diyaaraddu waa baxay, waxay isaga riday. Xisbullah jooga meesha jug, Gaza meeshaanay joogeen Xamaas jib. Intaas yaa loo xisaabinaa? Cid loo xisaabinaa male. Okay, ayagu marka maxay leeyihiin? Ayagu waxay leeyihiin dadka Iiraaniyiinta ah ee la dhibaataynayo, ee mudaaharaadka loo diidayo, ee la laynayo ayaa anagu maaragtay la jirnaa, waa kasoo horjeednaa dadka waxaa sameynaya. Iyaguna maalin walba jugtay ku hayaan Carabti. Sheekada waa lalaa socota. Haddaba aanada tuso telefishinka Aljaziira goordhow waxay qoreen weeraro culus ayay koonfurta Lubnaan Israa'iil ku qaaday, iyadoo sheegtay inay beegsatay saldhigyo Xisbullah ay leeyihiin. Waxay ku dhimanaa ku dhintaan, dad raydaa ku dhintaa maqleen, dadaa ku dhaawacmay. Iyagu meesha Xisbullah joogtay jug waxay ku ridaayeen. Marka Xisbullahidina way aamusantahay. Nimanka waa loo aamusan yahay. Xisbullah waxay la aamusantaha lama yaqaano. Nimanka waa aamusan yihiin, jugtaasaa laga gelinaa, jug jug, waxba ma samaynayaan. Ma dagaalka weyn oo la sheegayay sugayaan? Ma wax kalay damacsan yihiin oo la yaab laa dhici doonaan? Lama yaqaano. Nimankaa shiicada dadku waa ka yaabiyeen. Haddaba barnaamijkayga intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa naga intaa barnaamijkii galabnimo. Like garay oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.